Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warkii oo si toos idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa si wada jira idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto iyo Farxiya Cabdallah Muumin.
Qodobada warkayaga habeenimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida: wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa soo xiray kulan wadatashi ah oo 3 cisho ka socday magaalada Muqdisho.
Sidoo kale wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah oo ugu haldoorka roon, guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa maanta go'aamiyey 27-ka bisha Maars aynu ku jirno in la furi doono kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka.
Ilaa 4 qof oo lagu qabtay lacag dhan 2 bilyan oo doolarka Mareykanka oo lacaga been abuura ayaa maanta kasoo muuqday maxkamad ku taala magaalada tani Nairobi.